31-ka bisha soo aadan ee May ayaa la filayaa in Somaliland looga dareero doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ku dhowaad 1000 musharax oo la doonayo inay soo baxaan saddex meelood oo meel amaba 350 ka mid ah ayaa ka tartamaya saddexda xisbi ee dalka ka jira. Waxaa bilaabmay waqti ay musharaxiintu tartan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen codka guusha. Boodhar lagu daabacay halkudhigyada musharaxiinta ayaa laga taagay waddo kasta oo ku taalla caasimadda, kuwaas oo bedelay boodharkii meheradaha ganacsi ay ku lahaayeen dariiqyada magaalada. Waxaana tartamayaashu ay shacabka u bandhigayaan hamiyada ay ka leeyihiin howlaha ay doonayaan inay qabtaan marka ay guulaystaan. Hase yeeshee sawirkaa ka duwan ayaa isaguna jira.
Xildhibaanada maanta waxaa soo xulay salaadiin, jiif caaqilo, madax dhaqameed, boqorro iyo ugaasyaba, waxaynu doonnaa aynu bixino, iyo guddiyo reereed iyo ganacsato.
Nuuraddiin Ibraahim Diini oo hore uga tirsanaa xisbiga Waddani, haddana ah siyaasi madax bannaan, waxa uu qabaa in xisbiyada hadda jira ay lumiyeen doorkoodii siyaasiga ahaa, islamarkaana uu ka xoog badiyey nidaamka qabaliga ahi.
Waa waaqac dhaba oo jira oo clan basekii wuxuu ku dhex milmay multiparty systemkii. Waa midh xaqiiqa. Doorashadii 2017kii ayaaba tusaale u ah. Horta waxa lumay oo meesha ka baxay roolkii xisbiyada. Xisbiyadu waxay ahayd dad siyaasiyiina, sharci yaqaana ah, shaqada golaha garanaya, fahamsan, aada u bisil, systemkii nidaamka xisbiyada ku dhex koray. Hadhow tuure markay golaha tagaana ummadda si dhaba u matali karaya, ilaan waa matalayaale inay soo xulaan. Taasi way ku guuldaraysteen. Awooddoodii waxaa ay ku wareegtay dhankii qabaa'ilka. Xildhibaanada maanta waxaa soo xulay salaadiin, jiif caaqilo, madax dhaqameed, boqorro iyo ugaasyaba, waxaynu doonnaa aynu bixino, iyo guddiyo reereed iyo ganacsato.
Si musharaxiintu ay isaga sharaxaan xisbi, waxaa shuruud ah inuu bixiyo lacag uu ku shubayo khasnada dowladda iyo mid uu si gaara uga qaadayo xisbiga uu iska sharaxaya. Arrintaas oo caqabad ku noqotay qaar ka mida musharaxiinta. Nuuraddiin Diini ayaa sheegaya mar kale inay habboonayd in lacagtaas la khafiifiyo.
Qodobka kale lafjabka ay isagu jira waxa weeye, xildhibaanadii kursigii waa laga iibiyey. Dowladdii waxay ka qaadaysaa $4,500 lacag u dhiganta wasaaradda maaliyadda lagu shubaya, cashuuraha berigaa la geenaya. Shuruudahay ka mid tahay. Waa ceeb weyn. Waxaa kaloo jirtaa xisbiga laftiisii musharaxii lacag $2,000 ku dhow buu ka qaadaya. Xisbigii iyo dowladdiiba xildhibaankii baarlamaanka ahaa lacag ku dhow 7,000 ilaa 8,000 inta udhexaysa oo dollar bay ka qaadayaan. Deegaankiina waxay ka qaadayaan lacag 5,000 6,000 udhexaysa. Already qofkan kursigii waa laga iibiyey. Marka uu lacagtii kaga baxday dee ka soo celiya. Waayo ninka maanta $100,000 ka baxeen dee mahadiyad baa waa la doortay, mushaharkiisu waa 2,000 bishii, waxaa laga yaabaa inaanay kuma filnaan. Waa inuu markaa helaa, ilan ganacsada maahee, si uu lacagtii ka baxday uu soo celiyo. Uu soo dhiig baxay, nin dhaawaca baa inoo imanaya. Boodharka la dejiyo adiga arkaya intay laaleegyihiin, aqalada la furay waa adiga arkaya, waa loo qaylayaa. Qofkii isagoo isagu soo sacrifice garoobay oo isa siday oo maxay ahayd toolay campaignkiisa u gaar ahaa, speaker samaystay, weliba lama gaarin campaignki barnaamijyadii hore, ayaynu maanta arkayna muuqaalka caasimadda yaallo oo kale oo dhaqaale ka soo baxay ayuu imanayaa golihii wakiilada. Waa dhiig bax. 82-ka xildhibaane golaha imanaya waa 82-ka qaranka sheebgarayn doona. Xukuumadda maanta joogtay Muuse Biixi Cabdi hadday tahay, ta soo socota hadday tahayna, waa ragga la xisaabtami doona, waa ragga bajetka iyo miisaaniyadda qaranka jaangoyn doona, xeerarka waa ragga samayn doona. Waxaynu ka cabanaynaa xeerkii kufsiga, waxaynu ka cabanaynaa xeerkii bangiyada, waxaynu ka cabanaynaa xeerkii biliiska, waxaynu ka cabanaynaa xeerkii maalgashiga. Waxaan jirin xeerkii la yidhaahdo 3B-ga, public private partnershipka, oo dowladnimadii iyo dadka shicibka waxda yeelanayaan ma abuurno, ma jiro. Waxaasoo dhan oo noloshii baynu ka cabanayna. Raggii soo saari lahaa weeye kuwa maanta la dooranaya. Markaana taa eegtood ka fikirto, ya anigu Nuuraddiin ahaan hunguri weyn baa iga hayay inaan isi sharaxo oo ka mid noqdo baarlamaanka 82-ka ayaa imanaya.
Caqabadaha kale ee doorashadan saameynta ku leh waxaa ugu horreeya dhinaca ammaanka. Madaxweynaha Somaliland oo hadal u jeediyey golaha baarlamanka 8-dii bishii aynu kasoo gudubnay ayaa muujiyey dhibka weyn ee ay guddida doorashooyinku kala kulmayaan siday u kala saari lahaayeen musharaxiinta. Xukuumaddiisuna ay werwer ka qabto dhinaca ammaanka, maadaama ay aada u badatay tirada dadka la kala saaraya.
Waxa sharaxan oo haddii la yidhaahdo maanta golaha taagan 993 murashax. Waxaynu ognahay oo maanta Somaliland qof waliba garanaya inta dhacaysa ee kursi helayo, inta kuraysa usoo baxaysa. Waxaa kaloo dhammaanteen isla ogolla oo inaan isku diidanayn oo inoo ballana inay noogu dhammaato nabadgeliyo iyo xasilooni. Waxa inoo ballana qofkii wax tirsadaa, khilaaf tirsadaa, inuu si nabada u doono wixii ka maqan loola garab galo. Taasaa inoo ballana. Wixii intaa ka duwan heshiis kuma nihin. Laakiin waxa xaqiiqo ah oo xeer inoo ah oo aynu isla ogol lahay in ay soo baxayaan 300 iyo dhowr, 600 ay dhacay. Wax xeerkuna inoo sheegaya ood ku talagelaysaa adoo intaasoo dadaalo maray, haddii nasiibka ku reebo inaad qaadato, dul qaato oo aanad waxaanad xaq u lahayn oo nasiib kugu reebay aanad bulaan iyo bulxan iyo qaylo ka keenin.
Doorashadan oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ka dhacda Somaliland ayaa isku sidkan oo isku mar la qabanaya golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada doorashadooda, waxaana sida la qorsheeyey ay dhici doontaa 31-ka bisha May ee sanadkan. Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.